Wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya ayaa magaalada Nairobi kulamo kula leh madax ka socota hay-adda lacagta adduunka ee IMF. Waxaa kulamadaasi looga hadlayaa si la iskula qiimeeyo horumarka dowladda Soomaaliya ee ka samaysay hanaanka deyn cafinta. Waxaa si gaar ah looga hadlayaa halka uu marayo wejiga saddexaad ee geedi socodka lagu qiimeynayo dowladda Soomaaliya inay buuxisay halbeegyadii lagu dhammaystiri lahaa deyn cafinta. Soomaaliya ayaa ku taamaysa in laga cafiyo deynta lagu leeyahay in ka badan $5 bilyan oo deyn loogu leeyahay, taasoo fursad u siinaysa inay hesho maalgelin caalami iyo taageero dhaqaale oo ka qayb qaadanaysa dib u dhiska iyo horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha ee dalka. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Ohio ee Maraykanka ayaa waxay kulan la qaateen madaxda gobolka Ohio. Kulanka oo ka dhacay magaalada Columbus ee caasimadda Ohio ayaa waxaa jaaliyadda Soomaalida ay qurba joogta halkaasi ku nool ay la yeesheen mas-uuliyiinta gobolka, waxaana ay isla garteen in kaalin laga siiyo doorarka kala duwan ee gobolka Ohio, maadaama Soomaalidu ka mid yihiin canshuur bixiyaasha gobolka. Waxaa sidoo kale diiradda lagu saaray kulankaas sidii wax looga qaban lahaa dembiyada oo ay ugu horeyso dabagalka dadka toogashada geysta iyo kiisaska daroogada la xidhiira oo dhibaato gaara ku haya bulshada madowga ee ku nool gobolkaasi oo Soomaalidu ka mid tahay. Wararka dibadda haddii aanu eegnana, rabshado khasaare geysta ayaa weli ka taagan magaalada Baris ee caasimadda waddanka Faransiiska, kuwaasoo salka ku haya cabasho dadku ay ka qabaan qiimaha shidaalka oo sare u kacaya. Kumanaan banaanbaxayaal ayaa xiray jidadka waaweyn ee magaalada Baris, waxaana markii dambe ay isku bedeshay xaaladdu rabshado lagu burburiyey xarumo dowladeed, goobo ganacsi oo la biliqaystay iyo meelo dalxiis oo arbushaad lagu sameeyey. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron oo ka hadlay rabshadihii dhacay saacadihii ugu dambeeyay ayaa xusay inaan marnaba qiil loo heli karin xadgudubka loo geystay xarumaha dowladda iyo amniga qaranka, taasoo uu sheegay in aysan waafaqsanayn hanaanka cabashada ee dimuqraadiga ah.
Aynu ku bilownay, wasiirka isgaarsiinta dalka ayaa waxa uu shalay magaalada Muqdisho si rasmiya uga furay shir looga hadlayo xeer nidaamyaha isgaarsiinta qaranka, ka oo ay ka qayb galayaan bahda isgaarsiinta. Waxaa soo qaban qaabiyey wasaaradda boostada, isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda dalka. Wasiirka wasaaraddaasi Cabdi Cashuur Xasan ayaana faahfaahin dheeraada ka bixiyey shirka iyo muhiimaddiisa.
Maanta waxaa laidinku yeeray waxay tahay, waxaan bilaabnay xeer nidaamintii qaybihii ugu horreeyey. Maaha qayb oo dhan, way kala horreeyaan. Qaybihii ugu horreeyay ayaan bilaabnay inaan idiin soo jeedin 3 maalmood fursad aan qaadano, aan isla jirno, isla ka munaaqashono, kadibna aad bil dib ula noqotaan oo aad maarata khubaradiina, looyaradiina, cid kasta oo aqoon ku tulmaysan aad maarata kala soo tashataan oo aad noola soo noqotaan. Sababtoo waxaan rabnaa waxa loo leeyahay, raalli laga yahay, lagu wada qanacsan yahay in lagu wada shaqeeyo. Sababtoo ah sharcigan waa dadku ka dhexeeya dowladda, xukuumadda oo wasaaradda iyo hay-adda wakiil ugu yihiin. Sharciga waa dhaqangelintiisii ayaan anaga mas-uul ka nahay, laakiin dadka loogu adeegayo oo lagu horumarinayo waa shirkadaha iyo macaamiisha kale. Waa maxay xeer nidaamyaasha maanta idiin hor yaalla oo ladiin soo diyaariyey? Waxa ugu muhiimsan, sida loo sheegay, waa kuwii isku xirka shirkadaha. Waxaan ognahay dadkeena in dhib badan ay ku qabaan inuu qof kasta oo wato laba, saddex, afar telefoon inuu maama SIM card inuu wato. Adduunyada saas looguma dhaqmo. Waxaan rabnaa in hadda markaan teknolojiyadeena iyo isgaarsiinteena, shirkadeena aad iyo aad ay ugu mahadsan meel wanaagsan oo adduunyada aan la jaan qaadi karna soo gaarsiiyey. Laakiin waxaan rabnaa markaan in la dhamaystiro. Adduunyada ma jirto meel afar iyo shan SIM card ee la wato. Adduunyada qof kasta hal SIM card ayuu qaataa, shirkadkaasna wuu la hadlaa. Laakiin shirkadaha waxa isku xiro waa hay-adaha isgaarsiintooda oo shuruuc u dejiyo oo xeer nidaamyaal u dejiyo oo wixii u kala qaado. Mid kamid a oo xeer nidaamyaasha hor yaalla waa kaas in aad maaragtay tala ka bixisaan, sababto waa muhiim. Waxaan dadweynaha ka ballan qaadnay iyo dhammaan cid kasta oo danley ah in sanadka soo socdo, hadduu Ilaah yaraado, isku xirkii shirkadihii inuu dhaqan galo. Waxaa ka mid ah xeer nidaamyaasha kale oo idiin hor yaalla hirarka iyo mawjadaha la isticmaalo iyo nambarada la isticmaalo oo aada muhiim u ah.
Haddii aan la kala maaraynin oo xal aan loo helin, waxaa imaanaya in maaragtay laisdul fuulo frequency oo qole ku jirto, qole kale inay dul fuusho, laismaqli waayo oo tayadii macmiilka uu telefoonka ama maaragtay qadadka uu ka rabay inay hoos u dhacdo. Hay-adda waxaa xil ka saaran macmiilka inuu helo adeeg tayada jaban laysku hadlay karo. Adeegaas marka haddii qole kale kaasoo dhex gasho adoo telefoonka hadlay, qof kale kaa dhex hadlo ama la yidhaahdo lama heli karo maanta oo dhan, waxaa adeegii qof u baahnaa lama ilaaliyo. Taas keli ma aha in mawjadaha keli ma aha ee telefoona kale la isticmaala. Waxaa isticmaala raadiyaasha, waxaa isticmaala telefishinada, waxaa isticmaala wax kasta oo maaragtay remote. Telefishinka aad isticmaalayso ku shaqeeyo ee maaragtay remote ku shaqeeyo frequency u baahan. Marka waa noloshii oo dhan maanta waxay u baahan tahay in marka lakala xadeeyo oo lakala jeedo. Waxaa kaloo isticmaala maanta, waxaa ogtihiin inaan la soo wareegnay hawadii dalka oo muddo badan dalka maqnay. Hawada waxay leeyihiin tower ayaa halkan maaragtay laga dhisay. Towerka 24 hours shaqaale ayaa jooga, diyaaradaha ayay la xiriiraan ay kala hagaan. Bal waxaad dareentaa iyadoo diyaarada waaweyn la dulmarayo in frequencygii loogu talagalay inuu raadi iska soo galo. Waxaa dhacday usbuuc ka hor laba diyaarad waaweyn oo mid kasta 200 ka badan wato hawadeeda ku jiro in frequency lagula hadlayo raadi iska soo galay, music uu shito ka tagay. Waxaa markii diyaaradaha ismaqli waayo, haddii sidaa lagu sii socon lahaa, waxaa laga yaabaa 500, 400 oo maaragtay in dadka inay dhibaatadaas yeeleen. Waxaana keenay maamul la'aan oo aan si fiican loo maamulin gridkii dalka inuu lahaa. Marka waxay noqonaysa hawada in laga guro, Soomaaliya la aamini waayo, albaabada loo xiro. Nasiib wanaag waxaan ku samaynaa mar kastaba, maadaama weli xeer nidaamintii iyo habkii aan la dhamaystirin oo ah wax maanta iyo horyaala ee kuma le shirkadaheena iyo raadiyaasheena iyo kambaniyada, sababta weli wax nidaamiya looma sameyn. Waa ognahay adiga wax ku dhaqanta dhexdiina xaajada oo ah iga dur, laakiin diyaarad hawadaas marayso oo second isku dhici karo iga dur ma jirto. Marka maadaama saasay tahay, waxaan u sameynaa mar kastaba backup oo haddii frequencygaas oo jam garoobo ama qolo kale soo gasho, isla markii loo sheegay towerka iyo diyaaradaha inay u guuraan kaas oo dhan. Marka insha Allah dhibaato ma dhicin, waa la kala badbaaday, laakiin waa muhiim in loo sameeyo hirarka isticmaalkooda iyo mawjadaha. Waa muhiim in xeerdaamiyo qodob kastana saas ayuu muhiim u yahay. Sida isku xirka muhiim u yahay, waxaa ka ratimaa sida la isku xira, meeqaa la kala qaadanaya, yaa u kala qaadaya, haddii qolo qolo kale ku xadgudbo maaragtay maxay noqonaysaa ciqaabteeda, wax badan ayaa ka ratimaya. Marka waa muhiim. Marka sidaa awgeed waxaan rabaa inaan igula dardaarmo fursaddan in laga faa'iidaysto oo ah maaragtay tala iyo maskax la geliyo, sababtoo waxaan rabaa dalka oo dhan in lagu dhaqo. Annaga kalimaan caalamkan way saameynaysaa. Wax halka ayuu ku saameynayna diyaaradaha la dulmaraya, caalamka lala xiriiraya, cidkas ayay saameyn ku yeeltay. Marka waa muhiim in si dhab ah oo wadaninimo ah, soomaalinimo ah, oo wax iska riixid ku jirin, oo wadajir ah lagu qayb qaato in la helo xeer nidaamiyaal u adeegayo bulshada, u adeegayo danleyda, dhammaan cadaalad noo ah oo meel dhexe yaallo. Waxay dan u tahay marka xeer nidaamyaasha shacbigay dan u tahay, dowladday dan u tahay, shirkadahay dan u tahay. Shirkadaha maxay dan ugu tahay? Waa maareeya si fiican u sharxay. Waxaad helaysiin suuq nidaamsan, halbeeg leh oo aan nadiif ah, tartan kor u ka jira, aan haddana ilaaliyo shirkadaha maxalliga inay shirkad kale dibadda ugu imaan oo aan la burburin ayaga. Waxay helayeen isku xir tayaysan, nidaamsan oo aan isku dhac lahayn ay helayeen. Waxay helayeen mawjado u gaar ah oo loo xafido oo aan cidna maaragtay ay kusoo xadgudbi karin oo ayaga ay leeyihiin. Marka faa'iidooyin fara badan ayaa ugu jirta sharcigan shirkadaha. Dhinaca dowladda waxaa ugu jira inay helaan adeegii ummadda loogu adeegi lahaa, sababto sida laga wada dhawaaji waxa la isticmaalayo shirkadaha gawaarida ama baabuurta soo saarta waxay isticmaalaan waxa la yidhaha steel ama bir. Birtaas dad kale ka soo gataan, kaas ayay ka sameeyaan.
Wala waxaan is weydiinaa shirkadaha isgaarsiinta, waxa aad isticmaashaan oo aad telefoona ka dhalisaan, internet ka dhalisaan oo aad ku shaqaystaan oo lacag ka heshaan, xaguu ka yimid? Khayraadkaas intuu ka yimid? Wuxuu ka yimid waxa la yidhaaho spectrum frequency, hawadaas ummadda ka wada dhexayso. Marka wixii ummadda ka dhexeeyey waa in maaragtay khidmadihii sharcigu ogol yahay oo aan rabna xeernidaamyaasha lagu soco in maaragtay ummaddii loo soo celiyo. Waxaan rabnaa ruqsadihii laysannimadii lagu saleeyo sharciga isgaarsiinta dalka, lambarada la isticmaalay in la kala nidaamiyo oo ayagana maaragtay xuquuqda inuu leeyahay maaragtay iska bixiyaan. Marka waxaan rabnaa in adeegii dowladda wax kale maaha, waxa laydinka qaado adiga dib idinkugu soo noqonaysa ama toos ama si.
Waa hagaag daawadayaal, halka aanu kaga gudubno qodobkaasi oo markaasi wasiirka wasaaradda boosada iyo isgaarsiinta dalka oo ka warbixinayay ama muhiimadda shirka uu leeyahay ka hadlayay. Haddii markaasi barnaamijka qodobka halkaas daawadayaal uga gudubno, markaan waxaan aadi doonaa dhanka iyo goor waxaan aadi doonaa Xaradheere oo warkaasi wararka ka imaanaya ay sheegayaan in argixisada Al-Shabaab halka ay iskaga baxeen kadib markii ay culays kala kulmeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo haatan ku sugan meel aan ka fogeyn degmada Xaradheere. Laakiin halkaan markaan warkaas aan kasoo laabto, waxaan aadi doonaa dhanka iyo Maraykanka. Jaaliyadda Soomaalida ee ku dhaqan gobolka Ohio ee dalka Maraykanka ayaa waxa ay kulan la qaateen mas-uuliyiinta dowladda hoose ee gobolkaasi, iyadoo markaasi ay kala hadleen wax ka qabashada dilalka dhalinyarada Soomaaliyeed ee waddankaasi ama gobolkaasi ku nool si wax looga qaban lahaa. Deeqo Shira Warsame Deeqasoona ayaa warbixinta noo soo dirtay.
Jaaliyadda Soomaaliyeed iyo dowladda hoose ee gobolkan ayaa yeeshay kulan loogu magacdaray Aan Wada Hadalno, waxaana kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ee gobolkan. Diiradda waxaa lagu saarayay arrimaha waxbarashada, dilalka dhalinyarada iyo sidii loo sii dabageli lahaa isdhexgalka iyo ka faa'iidaysiga fursadaha gobolkan. Madaxweynaha guddiga dowladda hoose ee gobolkan, Shannon, ayaa kulankani ku tilmaamay mid ahmiyad gooniya leh.
That these gatherings are important, they're necessary, and they
Isku imaatinada noocana waxay muhiim u yihiin in aan ismaqalno, isku imaano, idin dhegaysanno, isla markaana aan mas-uuliyadanada gudanno, innaga oo markaasi isweydaarsanayna dhaqamadeenna kala gedisan.
A lot of people think that we're actually burden to the economy. Actually, we produce well over
Dad badan ayaa aaminsan in aan culays ku nahay dhaqaalaha, laakiin innaga ayaa soo saarna dhaqaale aad u badan. Waxaan leenahay in ka badan 300 oo shirkadood, kuwaas oo canshuurta ay bixiyaan wax weyn u qabta dowladdan, islamarkaana lagu daboolo baahiyo ka baxsan kuwa Soomaalida.
Waa arrintani waxay daba socotaa dadaal fara badan oo ilaa muddo aan soo wadnay runtii, oo tusaale ahaan waxaa la qabtay shirweyne ku saabsan Soomaalida civic engagementgeeda ama ka qaybgalkeeda siyaasadda dalkan, oo lagu qabtay madaxtooyada Ohio adiga muddo sanad ka hor ah. Shirarka caynkaas oo kale ahaa oo Soomaalidu qabanaysay oo lahayd sidan si ka badan baan wax u leenahay oo aan mudannahay, in markii cod la rabana naloo yimaado, markii kalena la iska kaaya dhaga tiro, la iska kaaya indha tiro, waxba ma tarayso, ma shaqaynayso. Soomaalidii oo dib u fakaraysa oo is abaabulaysaa la arkay, sidaasaana loogu yimid.
Soomaalida haddaan nahay Columbus degan, especially qaybaha North East Columbus, aad dhibaato waxaa noogu haya dadkii dhalinyaradii aad isu laynaysay oo dhalinyaro ilaa tobaneeye lagu qiyaaso oo waa dhoweyd dhexdooda isdileen, kuwo kale oo la dilay. Qolooyinkan aan la degannahay oo marmar dhibaatooyin inagala soo gaaraan.
Maanta waxaa kaloo laga hadlay arrinta ah war Soomaalida maxaa loogu yeeraa City of Columbus. Ee arrinta dacwada Soomaalida ka dacwota ugu badnayd waxay ahayd maxay tahay micnaha loogu yeerayaa qof 30 years taxpayer ah, 30 years maaragtay qof jira oo ku dhashay in North America in loogu yeero New America. We're not a New America, we Somali Americans. Somali Americans baa nahay. Way arrintaasi sharxeen oo dadka Soomaalida ahu ay aad iyo aad si xoog leh ay uga hadleen.
Marka waxaan u baahnaa marka hore inaan annaga isu midowno, isu nimaano, kadibna aan raadsanno wixii naga maqnaa oo ah hadday services ahaayeen ama hadday ahaan lahayn howlqabad, howlqabadkaas oo ah waxyaabaha ugu muhiimsan oo aan ku badbaadin karno dadkeenna ama mujtamaceena Soomaaliyeed ee ku dhaqan Columbus, Ohio.
Guulo badanaan gaarnay oo maanta warkaas annagana lasoo booqanayo, annaga martina loo yahay. Carqalado badanaa Jira carqaladaha waxaa ka mid a xaafadaha la dego oo kale, dhibaatooyin badan baa ka jira, housing issue. Waxaa laga yaabaa qof Soomaaliya lacag yar oo yar oo aad u yar in lagu yeesho oo $5 oo kale ah, laakiin waxaa laga yaabaa 2 sano kadib, 3 sano kadib, qofka Soomaaliga ahaa asagoo aan bixin karin lacagtii oo badatay in hal mar loo soo dallaco oo la gaadho 2000, $3000.
Deeqasona, SNTV, Columbus, Ohio.
Waa hagaag daawadayaal, halkaanu kaga gudubno warbixintii Deeqasoona, markaana aan dib ugu laabano gobolka Mudug. Degmada Xaradheere ee gobolka Mudug wararka ka imaanaya ayaa sheegaya in argixisada Al-Shabaab markaasi maleeshiyaadkii ka tirsanaa ee ku sugnaa degmadaasi ay iskaga baxeen, islamarkaana ay naftooda kala baxsadeen halkaasi, kadib markii ay ciidanka xoogga dalku culays saareen degmada Xaradheere oo muddooyinkii dambe ay gacanta ku hayeen maleeshiyaadku. Waxay ka mid tahay goobaha farakutiriska ah ee gobolka Mudug ay kooxdu uga sugnayd, waxaana haatan la sheegayaa halkaa inay ka socdaan dhaqdhaqaaqyo lagu doonayo in looga sifeeyo guud ahaanba deegaanada ay haatan joogaan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed guutada 21aad ayaa kaabiga u fuulay markaasi degmada Xaradheere iyo sidoo kale ciidamo ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug. Baasha Cali Xaashi, waryahayaga gobolkaasi nooga soo warrama, ayaa haatan waxa uu markaasi warbixintii ugu dambeysay naga siinayaa wararka ka jira degmada Xaradheere. Halow Baash.
Axmed Cali Kaahiye, waa ku maqlaa.
Bal faahfaahintii ugu dambeysay ee Xaradheere iyo waxyaabaha ka socda dadweynaha la wadaag.
Waa mahadsan tahay, Axmed Cali Kaahiye. Wararka saaka ka imaanaya degmada Xaradheere ee koonfurta gobolka Mudug oo kamid ahaa deegaanadii maleeshiyada argagixisada Al-Shabaab ay gobolkan ay kaga sugnaayeen, waxay kusoo waramayaan inkastoo saaka warbaahinta ama isgaarsiinta degmada Xaradheere ay tahay mid saaka aan wanaagsaneyn oo runtii khatarta aan la heli karin, laakiin maleeshiyada argagixisada iyo Al-Shabaab ay isaga baxeen degmada Xaradheere ee gobolka Mudug. Inkastoo maleeshiyada weli xaafado ka tirsan degmada ay ku harsan yihiin, si dadka deegaanka qaarkood oo runtii warbaahinta codkooda aan u adeegsan weynay maadaama caqabada maleeshiyada ay ku hayaan, ay noo sheegeen xalay intii isgaarsiintu ay shaqeynaysay fariisimihii ugu waaweynaa oo maleeshiyada ay ku lahayd degmada Xaradheere in ay shalay galab ilaa iyo xalay fiidka hore ay ka ruqaansanayeen, halkaasoo qalab warbaahineed idaacadda afkooda ku hadasha Al-Andalus qayba ay degmadan ku lahayd Xaradheere iyo sidoo kale talisyadii ugu waaweynaa maleeshiyadu ay ka rarteen. Waxay dadka deegaanku ay xalay iyo xaqiijiyeen in xarumihii ugu waaweynaa degmada Xaradheere maleeshiyadu ay isaga baxeen, agabkoodii iyo sidoo kale ciidankoodiiba ay kala baxeen, ayna u ruqaansadeen dhinaca galbeed waqooyi degmada Xaradheere kaga beegan oo dhul kaymo ah. Waxaa sidoo kale dadku ay sheegeen in ay dabcan maleeshiyadu ay dadka ay ku wargeliyeen meelaha qaarkood inaysi dabcan aysi side dhinaca wadooyinka oo kale aysi maleeshiyadu ay dadka ku amreen inaan loo dhawaan si aan loo arag qalab, sidoo kale agabyada ciidan ay ka raranayaan. Waxaa Axmed Cali Kaahiye tan ay ka dambeysaa kadib markii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan taliska 21aad ee deegaanada dowlad goboleedka Galmudug ka howlgala iyo sidoo kale kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug, maalmihii lasoo dhaafay ay dhaqaaqyo ciidan ka wadeen koonfurta gobolka Mudug. Taliska 21aad ayaa ciidanka ugu wuxuu geeyey deegaano ay saraakiishu noo sheegeen in ay dabcan warbaahinta laga sheegin maadaama xelada dagaal ay tahay ku yaala koonfurta gobolka Mudug oo u dhow deegaanadii duqeymaha isdaba joog ahaa Axmed Cali Kaahiye oo maalmihii lasoo dhaafay laga fulinayey. Duqeymahaas la rumaysan yahay in dhabarjab aada u xoogan ay ku noqdeen maleeshiyada argagixisada iyo Al-Shabaab ee gobolka Mudug ku sugnaa, iyo sidoo kale dhaqaaqyadan ciidan oo 21aad xooga dalka Soomaaliyeed ee deegaanada dowlad goboleedka Galmudug ka howlgala iyo sidoo kale kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug ay ka sameynayeen maalmihii lasoo dhaafay koonfurta gobolka Mudug, iyadoo runtii taliskii ugu horreeyey taliska 21aad ee xooga dalka Soomaaliyeed ay ka samaysteen deegaano koonfurta gobolka Mudug ku yaala. Saraakiishu waxay noo sheegeen qorshahan 21aad ay koonfurta gobolka Mudug xarumaha ciidan kaga samaysteen inay tahay sidii maleeshiyada argagixisada Al-Shabaab koonfurta gobolka Mudug looga saari lahaa. Degmada Xaradheere ee gobolka Mudug waxay meel in ka badan sano maleeshiya si buuxda gobolkan ay kaga maamulayeen. Tani waxay ka dhigan tahay muwaadiniinta Soomaaliyeed waxay noo xaqiijiyeen in ay maalmihii lasoo dhaafay duqeymihiis daba joog ahaa khasaare aada u xoogan maleeshiyada argagixisada Al-Shabaab gobolka Mudug uu ku gaaray, iyo sidoo kale gulufkan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay xarumaha ciidan kaga samaysteen.
Koonfurta gobolka Mudug. Marka saaka degmada Xarardheere ee xarunta waa degmada Xarardheere ee gobolka Mudug, Axmed Cali Kaahiye, xaaladoodu waa mid kacsan, maadaama maleeshiyadu markastoo caqabado caynkaana ay la kulmaan oo duqeymaha iyo sidoo kale ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay weeraro isdaba jooga ay ku qaadaan. Waxay maleeshiyadu caqabadaha ugu badan ay saaraan muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool deegaanada ay maleeshiyadu markaas ay kagu sugan yihiin. Marka xilligan muwaadiniinta Soomaaliyeed aan la hadlayno, degmada Xarardheere xaaladooda waa mid kacsan, inkastoo saaka isgaarsiinta degmada Xarardheere oo dhowr jeer isku dayay aan la xiriiro ay ii bixi weysay oo xafiis warbaahinta qaranka Soomaaliyeed ee magaala xebeedka Hobyo nooma suurtagelin inaan saaka iyo aan degmada Xarardheere aan dad ka helno si aan u xaqiijino halaadigii Al-Shabaab ee ku harsan degmada Xarardheere inay ku sugan yihiin iyo in isaga baxaan. Laakiin xalay maleeshiyada argagixisada Al-Shabaab xarumahooda ugu waaweynaa ee degmada Xarardheere, Axmed Cali Kaahiye, waa kuwo ka ruqaansaday oo dhulka miyiga aad.
Waayahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay Baasha Cali Xaashi oo noo soo koobayay wararkii ugu dambeeyey ee degmada Xarardheere.